Guddiga doorashada Sayid ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shaaciyey inuu dib u dhacu ku yimid jadwalkii soo gudbinta guddiga xulista ergada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa waxaa dhammaan danayaasha doorashada lagu ogeysiiyey in dib u dhac uu ku yimid jadwalkii soo gudbinta guddiga xulista ergada sababo farsamo awgeed. Sidoo kale guddiga ayaa tilmaamay inay dib ka soo shaacin doonaan jadwal kale oo ku aadan soo gudbinta guddiga xulista ergada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaasi oo doorashadooda lagu waday inay dhacdo maalinta beri. Xogo hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in xiisada ay ka taagan tahay kuraasta qaarkood ee guddiga soo saaray, islamarkaana la sheegay in kuraasta qaar loo xiray xubno musharaxiin ah, taasina ay keentay in dib u dhac uu ku yimaado jadwalka la soo saaray. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu doortay xildhibaano dhowr ah oo ka mid noqday golaha shacabka, sidoo kalena weli ay ku harsan yihiin xildhibaano kale oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.